Gabar ka soo baxsatay Kuuriyada Waqooyi ayaa dacwad madani ah iyo mid dembiyadeed ku soo oogtay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un oo lagu eedeeyay xadgudubyo ay kala kulantay intii ay ku xirnayd dalkaasi. Jio Minkinyenji ayaa waxay Waqooyiga Kuuriya ka soo qaxday iyadoo Shiinaha timid 1997-meeyadii, balse si qasab ah ayaa dib loogu celiyey 2008-dii, waxayna sheegtay in loo geystay xadgudubyo galmo iyo jirdil kadib markii ay soo laabatay. Markii ay kiiskan gudbiso, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee qof ka soo goostay Kuuriyada Waqooyi uu tallaabo sharci ah ka qaado nidaamka, ayay yidhaahdeen koox u dooda xuquuqdeeda oo fadhigoodu yahay koonfurta oo caawiya dadka laga soo eriyo ama ka soo baxsada waddankan uu maamulo ninka mayalka adag ee dhallinyarada ahi Kim Jong Un. Haddaba suuragal ma tahay in dacwaddaasi ay gudbisay in lagu fuliyo amaba wax laga qabto kiiskan ku saabsan gabadhan ee ay ka keentay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un?